Meel iskugu imaaday ma jirta gathering oo laleeyahay gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta la gudaaya? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Qur'aankan: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan kada oo Qur'aanka ah waxna kagamaana tegin, ilaa haddaan ka tagno waan ku sheegnay. Muslimiin baa nahay, inaan kitaabka Ilaahay qaadano, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano ayaa la rabaa. Sunnoy maxaad ahayd? Sunnoy waxaan ahaa ku hadalkii, dhaqankii, tilmaantii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu. Xadiidka ay culimmadan soo qaadanayaan waa xadiid Umu Cataya, "Ashimi walaa tanhaki." Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray, soo dulmaray haweeney gabdhaha gudayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ha ku talax tagine, mindida dul saar, ursi." Hadda waayo ursiyaa la dhahay, goosmo ma jirtaa meeshaas? Waa su-aal. Caadadan intay ka imaata waay marka su-aasha. Caadadan waxay ka imaatay pre-jaahiliya. Quraysh ayaa gabdhahooda gudi jireen. Caadadaas iyada ee yaa meesha ku jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xikmad ayuu, ma aragtaaye, bilxikmati walmawcida xasana ayuu dadka ugu yeeri jiray. Haddaanba iskaba qaadano goo in yar fiida jar ma dhihin. Maxaa ka reebay? Waade maxaa ka reebay in maaragtay xibin bini aadan oo taran la jaro? Muxuu sharciga Islaamka ugu bayaamini waaye? Ashimi, ursi, walaa tanhaki, ha ku talax tagin. Talax tagga maxaa loo soo qaaday? Ursiina maxaa la yidhi? Mindi qof ma aragtay meel la ursiinayo oo Alla Ilaahay ma jirtaa meeshaas? Waxaa la rabaa in lagu noqdo dad ma aragtay. Maanta alxamdulilah cilmiga meel walba waa laga helayaa, khadadkaad meel walbaad ka helaysiin, taasoo in lagu noqda.